Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codaynta aan ku dhawaaqaynaa, hal is dhegeysto. Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofaa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha guddiga ha loo yeero, kadibna wasiirkaan u yeeraynaa. Waxaan u gudbi doonaa heshiiska kale noo yaalaan u gudbi doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Hala fadhiyo xildhibaanada, waxaa noo yaala hindisixiyaad kale noo yaala oo akhrinta koowaad marayo.
Xildhibaan Aweys Cumar.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waxaan runtii u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo inoo ansixiyey muhiimadda gaarna inoo lahay sharcigan ama heshiiskan IGAD, waxayna ka turjumaysaa mas'uuliyad qaran. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka.
Hahe, wasiirka ha loo yeero.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha iyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa marka hore sida sharafta leh aad u guduteen howlihii idinkaga beegnaa ansixinta heshiiskan. Xaaladaha aan ku jirno marka loo fiiriyo, ka mid ahaanshaha ururada caalamiga ah waxay qeyb weyn ka tahay ilaalinta ma taqaannaa madax banaanida dalka. Marka inaan ururkaasi IGAD oo aan xubin firfircoon ka nahay inaan heshiisyada ansixino waxay ahayd faa'iido weyn oo aan mar walbo aan ayna soo wajahaan caqabado diblomaasiyadeed, waxaan garab ka raadsanaa ururada caalamiga aan xubnaha ka nahay. Marka ururkaas inaan xubin ka noqono, inaan ansixino heshiiskiisa, iyadoo ay hore u ansixiyeen ilaa afar dal, aanaan noqono waddankii shanaad. Marka muhiimad gaar ayay noo leedahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa ma taqaannaa inuu faa'iidadiisa ma taqaannaa oo diblomaasiyadeed aad wada dareemaysaan, gaar ahaan xilliga aan ku jirno. Marka bilaahi towfiiq insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wasiirka aad u mahadsan yahay. Wasiir wasaaradda arrimaha dibadda wasiirada ka joogay xildhibaano qaarkood waa iska fadhin karaan, laakiin ay hawshada waa dhammaysteen. Wasiirka waxaan maaragtay wasiirka garsoorka ha loo yeero marka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada aasaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, xanaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob.
Wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaas oo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday. Ilaha waxaa ka mid ah sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011, oo laga qaatay dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, xeerka ciqaabta ee dalalka Muslimka ah sida Sacuudiga, Suudaan, Qatar iyo Yemen. Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan oo u kala baxa aragtida guud, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacaasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey hindis sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen gudda culummo fuqaha ah, Hay'adda Culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeerlaaliyayaasha, booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad si tixgelin gaar ah siisaan hindi sharciyeedkan si uu dalku u helo xeer ciqaabeed waafaqsan diinta, cadaaladda iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, se xeerkan uu qabo maalinta oo akhrinta koowaad mabaadi'da guud ayaa wasiirka la weydiin karaa. Marka xildhibaan nin danaynayo saasa maaragtay la qoraya. Xildhibaan Habdhoore Zahra ayaa codsatay inay kow hadasho, ayadaan siinaynaa. Qofkii kale danaynaya markaasaa loo yeeraya.
Bismillaah. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal uma soo istaagin, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado ra'yigayga. Buuggana la siiyey oo xeerka ciqaabta waa dareemi kartaan intuu la egyahay weyninkiisa iyo nuxurka gudaha ku jira. Sharciga buuggan ku qoran wuxuu la mid yahay dastuurka Soomaaliyeed, waayo dastuurka Soomaaliyeed waa heshiis bulsho. Haddii aanay dadka bulshada iyo maamul goboleedada oo federaaleynta aanay raalli ka wada ahayn oo aan laga soo wada shaqayn, sharcigan waa sharci ciqaabeed oo lagu dhaqi doono dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan rabaa guddiga iyo wasiirkaba codsi ah in sharcigan waqti la geliyo, maadaama marka horeba aanan marnaba sharciga ciqaabta Soomaaliyeed aan waxba laga bedelin ilaa iyo 60kii, 62dii. Waa waqti aada u fog runtii. Wax badanaa adduunka iska bedelay, Soomaaliya wax badanaa iska bedelay, dhibaatooyin badan oo cusub oo dalka Soomaaliya hore aan u soo marin ayaa ka dhaca Soomaaliya. Marka si loogu xukumo dadka, waxaan codsi usoo jeedinayaa guddiga ka shaqaynaya ee cadaaladda inay waqti geliyaan si cadaalad ah oo cadaalad loo helana ay uga qaybgeliyaan maamul goboleedada iyo cid kastoo ay qusayso. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cumar Balash.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan si kooban aragtidayda ugu soo jeediyo, maadaama ay tahay markii akhrinta ugu horreysay maanta la isugu yimid.
Waa arrin aad iyo aad loo sugayo muddo badan oo aad mooddo in laga gaabiyey dowladihii soo maray dalka xilliyadii dambe aysan aada ugu dadaalin in sharcigan la hor keeno golaha. Waa nasiib wanaag in maanta aan goobjoog u nahay fursaddan qaaliga ah in sharcigii gumaystaha nooga tagay aan dhihi karo. Sharcigan waxaa la sameeyey 1962-dii ayaa la sameeyey, waxaana laga soo qaatay gebi ahaantiisa ama wax yar markii laga reebo sharcigii ciqaabta Talyaaniga laga soo qaatay, kaasoon waafaqsanayn shareecadeena Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed meelna aan ka waafaqsanayn. Xoogaa wuxuu ahaa sharci ad adag, qaab u samaysan si dictator ama ad adeeg badan ku jiro ayuu ahaa. In maanta xilligii 62-dii dib u egistii lagu sameeyey, dhaqangalkiisana 64-tii bay ahayd, dib u egistii yareedoo lagu sameeyey isigoo sharciyo kale laga soo qaatay, haddana waxay ahayd awaamir, qaab awaamir ayaa looga soo darayay. Dembiyada ma qeexneen, si fiican uma kala caddeen. Marka in maanta qaabka hadda loo soo qoray aad ayaan u soo akhriyey. Buuggan wuxuu isugu jiraa laba buug, dadka qaar inay ku yara qaldamaana laga yaabaa. Laba buug waaye, midna carabiyuu ku qoran yahay, midna wuxuu ku qoran yahay Soomaali. Haddaad kala barto marka waad arkaysaa buugga intuu la eg yahay Soomaaligiisa iyo inta carabiga ah. Intaa yarta ah ayaa Soomaali ah, inta yarta oo hadda gacantaas aan ku hayo bidixda ayaa Soomaali ah. Buuggana intaasuu la egi, ma aha intaan oo dhan buuggii ma aha, waa laba qaybood marka ay wasaaradda isugu soo dartay. Marka waxaan ku ammaanayaa wasaaraddeenii sharafta badan dadaalka ay samaysay iyo meesha ay soo gaarsiisay sharcigan maanta. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharcigan la wareegi doono in ay aada ugu taxadiraan, aadna ay u fiiriyaan. Aadaan u akhriyey, hoogaa weli sixitaan uu u baahan yahay. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 sharciga isla shareecada Islaamka fiqiga ayay soo waafajiyeen. Aad iyo aada loo dadaalay. Intaan haddaan ummadda Soomaaliyeed uga tagno, dhaxal weynaan uga tagnay, ogaada. Taa waa middaas. Midda kale, su'aal wasiirka aan weydiin lahaa, mudane wasiir, waxaan ognahay sharciga ee haddana hor yaallo ciqaabta, waxaa jiray sharci la yidhaahdo asigana xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa jira, oo kan mar kasta procedure u ah ayaa jira. Kaa iyo kan maxaad isula keeni weyseen hal mar, maadaama ay isdabaqaan labadoodii? Hal mar maxaa u wada keeni weyseen intaad isla soo qortaan oo isla diyaarisaan? Ileen kaas iyo kan ma kala maarmaan, waa mataaniyaal. Mise ku qorshihiina ma ku jiraa in aad keentaan kan kale oo aad labadoodii iswaafajin badan bay u baahan yihiin? Sidaan ognahay xeerkan Talyaaniga laga soo qaatay, kan kale oo la yidhahdo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeedna waxaa laga soo qaatay Ingiriiska laga soo qaatay, gobolladii waqooyiyaa soo gudbiyey, waxbaa la isku darsaday waagaas. Labada xeer marka isku meelna kama imaanin oo masdarkoodna midna waa Ingiriis iyo Hindi waay, waa midkii laga keenay gobollada waqooyi laga keenay. Midkaanna waa mid Talyaanigii, gumaystihii Talyaanigii laga keenay. Marka waddankeena weli xornimadiisa waxaa ka dhineed afkaarta la soo waariday xilligii gumaystaha. Annaga markaa gumaysiga ka baxnay oo labada dhinac laga keenay ayaa meeshaa nooga jiray nala ku xukumaya. Horta ogaada, maanta ummadda Soomaaliyeed aan ka xorayno kan kii hore aan ka hadlayaa, macnaha qaabkuu u qornaa aan ka xorayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Intaas ayaan warkayga ku soo koobi lahaa. Guddigana waxaan leeyahay dad badan ayaa jiro la kaashada sharcigan, heeroosaadkana waa idin ogolyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, guddoonka.
Wasiirka iyo guddiga, marka u horeysa sharcigan waa sharci runtii xaqiiqdii muhiima. Waxaan tabayaa oo aan ku celcelinaa mar walba in dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay dal federaala. Waxaad moodaa mar walba, sanad ka hor baan wasiirka Xasan sidaasoo kale microfoonka isu weydaarsanay oo aan ku uri, wasiirow, waxyaabaha cadaaladda oo legalka ama sharciga ah waa masiiri, waa sharciga carruurtu ahaa. Marka sibaad mooddaa baarlamaanka in uu yahay baarlamaanku meesha laga dhisi lahaa dowladnimada, in maalin walba gacanta loo taga loo ansixiyo waxaan ummadda Soomaaliya ka midaysnayn. Sharciga ciqaabtu waa sharci muhiim ah. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilligii kacaanka, Allah u naxariistay Marxumuud Geelle Yuusuf. Mar aan weydiiyey su-aasha ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awliyaadka iska leh. Marka labaad, waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin saddex waxyaabood anoo ka fiirinayo. Xataa dhib kuma qabo xataa haddii la ansixiyo. Anigu ee baarlamaanku guddoomiyu wuxuu ku fiican yahay wax walba uu noo ansixiyaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay xataa haddii la ansixiyo inuu iska buri doono. Marka waxaan qabaa kow, in nidaamkii haykalkii federaaliga ahaa aan lahayn lagu qiimeeyo oo aynu culimmadii ka soo qaybgelino, wasiirada cadaaladda, arrintan yaan lagu degdegin. Tan labaad, waxaan qabaa in la helo khubaro qaanuunka, weliba markay noqoto sharcigu sharciga dembiyada ama penalka, si fiican loo darso oo dad akademiga ama aqoonteedii leh ama technicada khibradu leh qaanuunku ay darsaan. Deg deg baa igala muuqda. Waxaan qabaa in sharcigan mar labaad iyo mar saddexaad aan lagu degdegin. Dalku maanta xaaladda uu ku jiro waynu ognahay, wax ka waaweyn baa yaal. Hadda sharci baa la ansixiyey, anugu gacanta uma taagin. Waxaad moodaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay laftigeedu wa fadhiyinba. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin waxaan ummadda dan ugu jirin, mana qaadanayno mana aqbalayno waxaan federaalka iyo nidaamka federaalka la waafajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan.
Bismillaah, guddoonkii xildhibaanada sharafta leh, wax kale uma soo istaageen. Sharcigan sharci anaga noola yaallo oo dembiyada ka hadlaaya qayb weyn oo ugu jiraa. Marka inaa wasiirkii laba wasiir inay soo arkeen inta kale ma garanayo, laakiin qodobka waxaa waa 406 madaxa 10aad, dembiyada internetka. Midka aniga noola yaallo waxay tahay tan dembiyada internetka waaye. Marka sharcigaasi labada sharci in si laisku waafajiyo, marka ina guddiga ama labada wasiir iyo guddiyada inay iska arkaan, waayo kan aan ka shaqeynayno waa isku midkii. Marka haddii kan laga shaqeynayo kaasaan iska dhaafno oo wasiirkii iska arkaan iyo labada wasiir. Marka intaas hadda wasiirku sheegay. Marka wasiir, sharcigan mid had oo ma taqaannaa dembiyada cyber crime security oo ma taqaannaa noola yaalo, internetka ayuu qaabisay ka hadlaa bis, wax kale kama hadlaayo. Dembiyada waxyaabaha internetka lagu sameeyo, falalka lagu dambiya keliyu ka hadlaa. Marka dayax xildhibaankaa la hadlaayo, wasiirkaa la hadla, iska aamus adiga. Marka sharcigan marka waa laba sharci, marka labada sharci waa in la isku waafajiyo, iswaafajinta waa in laga helo marka laba wasiir iyo guddiyada, si markaasaan ka wada shaqeyn karnaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
Aad baa u mahadsantay guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, xildhibaanada. Sharcigan ina hor yaalla wasaaradda cadaaladdu ay soo gudbisay, xeer ciqaabaadka Soomaaliyeed ee la islaamiyey sida lagu magacaabay, waa xeer muhiima saa og tihiin. Annagu ka guddi ahaan waataanu soo jeedinnay in xeerkan ama xeer ciqaabeedka Soomaaliya uu yahay midaan ummadda Soomaaliya u cuntamayn. Markii uu goluhu bilowga ahaa aynu booqanay xabsiyada, wasaaraddu way ku mahadsantahayna markaaba nala qaadatay inaanu xeer ciqaabeedka Soomaaliya ahayn mid ummadda Soomaaliyeed kasii dhex shaqayn karaya, waayo xeer ciqaabeedkan la sameeyey 1962-dii ee maanta 64 jirsaday, muddada intaa leegay 60-ka sano ka badan, wuxuu sharcigaasi riixayey ama ummadda islaamka ee Soomaalida uu ku xukumayey waxaan u cuntamayn, waayo dadkii aasaaska u dhigay xeerkan ama sharcigan may ahayn dad ka turjumaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa idinku soo koobayaa daqiiqad ama 2 daqiiqo. Marka koobaad, shareecada islaamka xeer ciqaabeedkani wuxuu ka ahaa uu ka qaawanaa. Qodobka labaad, baahida bulshada, qofka Soomaaliga baahiyihiisa gaarka ah wuu ka qaawanaa. Xuquuqda qofka muslimkaa marka la xidho iyo wixii ka dhalanaya waa qodobka saddexaad ee wuu ka qaawanaa. Qodobka afraad, arrimaha xabsiyada dalka oo markaana aanu ka hadalay, haddana wasiirku uu ku soo daray hadalkiisa aad maqlayseen, xabsiyada oo ah qaar aan u cuntamaynin bulshada islaamka ee Soomaaliyeed oo aada u liita, oo gaar ahaan dumarka iyo carruurta oo aada mooddo maxaa buuq waa maxay, maxaa qaldan ya. Xildhibaan yaal, aynu ismaqallo, Allah idin barakeeye. Xabsiyada oo aanu runtii markaa ka hadalnay oo aanu cuntamin runtii meel dad ku xidhnaado inay ahaadaan, in la kala saaro da'yarta yaryar iyo dadka qaangaarka ah, dumarka waxaa xabsiyada ku xidhnaa markaanu booqanay dumar uur leh, qaar umulay, dumarkaasoo muddo ku jiray. Arrintaas xabsiyada ku saabsan, maadaama xeerku haddana uu soo qaaday, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee maanta xeerkan la hor keenay inay xeerkan ka bogataan oo si wanaagsan u akhridaan oo qodob qodob u dul istaagtaan, maadaama maanta ay horriciisa tahay gudaha u geli maayo. Arrimo aanu koonsaan ka qabnaa jira oo lagu xusay oo aanu markeeda ka hadli doonno ama aanu ku soo caddayn doonno insha Allah wakhtigeeda, inaad ka bogataan oo hadhow aydaan odhanin xeerkana Talyaani baa noo qoray ama dad maxaa gumaysi baa noo qoray aydaan odhane, gacantiinna ha kaga bogataan oo u soo bandhigtaan dadka islaamka ee Soomaaliyeed wax u cuntama. Ayaan runtii hadalkayga aan ku soo koobaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Cabdulaahi Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha, ku-xigeenada iyo aboorayaasha iyo dhammaan waa idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh. Kolley markaan isqoraayey Waxaa weeye wixii aan rabin inaan sheego waa la sheegay, laakiin war haddii lii yeero anna waa sakan garayna. Horta sharcigan oo koodisha banaalaha oo sida la sheegay sistuugi la sameeyey oo haddana dib u habeen lagu soo sameeyey, waxaa la rabaa inaan ogaano sharcigan waxaa weeye nafuu goynayaa, xorriyaduu qaadayaa, maaluu qaadayaa. Marka sharci sahlan ma aha. Wixii hore aan ka shaqayn jirnay shuruuc maamulay ahaayeen oo meeshii la rabo loo jiidan karo, laakiin sharcigan sharci ciqaabeed waaye oo dembiyada lagula dagaalamayo. Waxaa weeye waxaasoo dhanaa bahalkii maxaa la dhihi jiray, waana buug aada u weyn oo tiro badan. Anigana akhriyaan isku dayay, aad waa uga gaari waayey, laakiin sida wasiirka sheegay, ragga uu sheegay oo dhan waa la xirxiriiray in lagala tashaday noo sheegeen, laakiin walwal waxay ka qabeen wixii ay sheegeen in la geliyey iyo in kale. Dadka waa lala tashanaa, ma ogtahay? Annaga waxaan ugu badatay waxaa waaye public hearing, dad waa la dhegaysanayaa, laakiin waxba lagama soo qaado, oo waxaa weeye sidii hore loo dejiyey keliyuu sharciga iska ahaana. Marka dardaarankayga waxaa waaye guddigan haddii uu ku wareegayo oo sheekha uu madax u yahay in dad badan aad la tashataan, culammada la tashataan, aqoon-yahanada la tashataan, akhrinta labaad wax wanaagsan oo diinta ka hor imaanaynin iyo dhaqankeenna suuban iyo wax oo dhan aad noo keentaan. Intaas aan kula dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdulaahi Kulane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharaf ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago. Waxaan rabaa xeerkan hor yaalla afar qodob inaan ka sheego oo aasaas ah. Qodob koowaad, horta erey bixintu waa muhiim, maadaama waxaanu ay yihiin xeer oo lahaya ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Anigu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinayay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qorane sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa, waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano, penal codekiina kuma salaysnayn, retributive justice buu ku salaysnaa, caalamkuna waa isbedelaya. Restorative justice-kaana hadda loo socdaa oo waddamadan Yurub ay aadeen oo waddamada reer galbeedka u socdaan, qaar ka mid ah waddamada Carabtuna ayba aadeen. Restorative justice-ku waxa waaye in qofkii la daaweeyo, wax la baro, maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo asaga iyo dadkii wax kala gaareen, khaladkiisii la tuso, aqoonna loo bidhaamiyo, haddii la kale xirfad uu ku shaqaystana qofkii la siiyo, dib loogu celsho ummaddii. Cilladda wanaagga uu leeyahayna waxa waaye qofkaasu inuusan mar dambe xabsi gadaal ugu soo noqonayn oo recidivism aysan dhacayn oo gadaal ugu soo noqonayn xabsiga. Marka waxaan jeclaan lahaa penal codekan in lagu saleeyo restorative justice, cadaaladda qofkii dib u soo celinaysa oo soo nooleynaysa ee aan ciqaabayn ee khadka ka saarayn. Midda kale ee retributive justice-ka ah, waad ogtihiin dadka tegay xabsiyada, dadka ku soo noqda xabsiyada ee ku jira waa hal kooxa, kii soo baxaa waa ku soo noqdaa laba shay daraaddeed. Bannaanka markuu u soo baxo ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma laha skillka iyo xirfaddii lagu shaqaystay. Gudaha markuu ku jirana aqoon lama siiyo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Marka waxaan qabaa, wasiirkana waa nala joogaa, dowladdu inay xoog saarto dadkaas communitygaas xabsiyada ku jirta in hadday mar galaan Restorative laga dhigo oo dib loo soo celsho oo ay dib uga qayb qaataan. Midda saddexaad, maadaama annaga cadaaladeenna ay hadda wareersan tahay oo laba shay keliya ku wareersan tahay, cadaaladeennu ay tahay centralized oo cadaaladda dhexe ay tahay, waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annagana penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeena. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa usoo jeedinaya, dowladdana waa usoo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdeena ma dhamaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ahayd ma jirto, lama daadejin, federalism lagama dhigin maxkamadihii, oo de maxkamaddeenu hadda waxaa waaye waa mid centralized. Midda gobolladana saasaa looga isticmaalaa, laakiin hadda waxay unified ku yihiin intaan ka garanaya ilaa Hargeysa ilaa Somaliland inay penal codekii 62-dii la wada isticmaalo, intaasay unified ka yihiin. Sharcigan marka xeerkan wuxuu keenayaa haddii la baasgareeyo in waddanku uusan isla haysan oo dee stateyadana laga isticmaalo penal codekii ama xeerkii ciqaabta ee 62-dii, halkaana laga isticmaalo midkan cusub. Taasna waa waxaan leeyahay ha laga fiirsado, maadaama waxaan wax masiiriya yihiin. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa inuu wasaaradaha cadaaladda ee gobolladana la tashado, ayaguna hadday la qaadan karaan la qaataan, haddii aysan la qaadanayna anigu waxaan qabaa mar ka fiican tahay siyaasaddu sidaan oo la iswaafaqsan yahay xeerkan naloo keeno, markaasaan qabaa. Haddii kale hadda waxaa weeye khilaaf hor leh ayaa ka dhalanaya, maxkamadaheenni baa iskii khilaafaya. Midda kale oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, maadaama waxaan wax masiiriya ee ummadda Soomaaliyeed u wada aayeyso ay tahay, anigu waxaan qabaa in laga talageliyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkuna uu sheegay inuu dad badan ka talageliyey, laakiin waxaan qabaa waxaa jira ururo, waxaa jira culummo oo dhexe in ayagana lagala tashado, jaamacadaha qolada sharciga iyo ardayda lagu qabto ayaga laftirkooda wakti la siiyo ay contributionkooda ku sameeyaan. Waxaan qabaa dadka aqoon-yahanka cadaaladda yaqaana iyo sharciga iyo lawga ayagana la siiyo wakti ay ayagana contributionkooda ku sameeyaan. Public contribution inuu u baahan yahay sharcigaan aaminsan yahay, maadaama uu yahay xeer masiiri ah oo muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah. Waa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsaned xildhibaan. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah.
Bismi illaah. Guddoonku waa mahadsan yahay. Xildhibaanada oo dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xeerkan anoo weliba sii ayidahaya in ereyga sharci meesha aan ka saarno oo xeer aan isticmaalno, maadaama dhaqankeenana uu sal ku leeyahay shareecada islaamkan inaan la xagxaganin kolley lama fulin karee. Waxaan qabaa xeer ka soo hormaray xilligii noocan oo kale go'aan laga gaari lahaa. Sidaa nin xildhibaana u sheegay, ma aha maamul, waa waxaa ku jirtay ciqaab. Ciqaabaadka saan garanayno iyo shareecada islaamka, mathalan ba haddaan ka soo qaado mithaal ahaan xatooyada, waxaa ka qoran ku xusan Qur-aanka. Ma marba haddii aan la meel marin karin, loo dhowaan karin, in maxaan ku idhaahdaa Shareecadii la soo qaado, diinta islaamka la soo qaado, waxa weeyaan wax meesha ku jira maaha. Armay ku ficnaan lahayd siday ahayd inaan wixii aan meel marinayno aan meel marino, wixii soo cusboonaada oo teknolojiyada la xiriira si gaar ah xeer loogu sameeyo. Laakiin xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed haddii shareecada la waafajinayaa iyo waa la sii qodqodahaya la yidhaahdo, waxaynan tabar u hayn baa maxaan ku rahaa meesha runtii ka dhalanaya. Tan kale, dalka heshiis maaha. Runta inaan maxaan ku idhaahdaa aan garab marna maaha sida loo sheegay wey. Arrin dadka oo dhan khusaynayso wey, arrin dadku dhiman karan wey, arrin maxaan ku rahaa ninka garsooraha ah hadda sidii maxaan ku idhahdaa uu booga ka arko u fulin kara wey. Waxay ila tahay wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inayn la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay waa kala qaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad. Inaan ka xishoonno waxaynan samayn karin, awood aan u lahayn, aan u diyaarsanayn inaan maxaan ku idhahda halkan keenno. Marka waxaan ku talin lahaa guddoonkana aan maxaan ku idhahdaa isaga laftigiisii awooddiisa isagoo isticmaalahayd aan warsan lahaa xeerkan in dib loola noqdo, wasaaradda ka xishooto shareecadda islaamka magaceedina meeshan aan lagu soo qaadin. Markii la gaaro ayaa maxaan ku idhaahdaa wixii la dharardharin kara la dharardharinayaa. Maxaa yeelay sambali waxaaba misaal u ah xeerkan ciqaabta laga hadlayo. Qofkii waxaaba ciqaabta waxaa u qoran shareecada islaamka warcad baa ka qoran, mana la samayn karo. Marka sideedii inaan ku dhaafno wixii aan wax dad lagu xukumo lama la'a. Dunuubta ama xadgudubyada dhaca maxaakimta waxbay ku sameeyaan. Sideed inaan isaga wadano ayaan qabaa oo dee maxaan ku idhaahdaa wasaaradda la noqoto, raallina ha laga ahaado, wasiirka uma socda wasaaradda guud ahaanaan u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
بسم الله. أولا النبي صلى عليه، اللهم صل على سيدنا محمد. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda iyo marti sharafta la socota, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahan iyo wiilasha xildhibaanada sharafta leh Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, idin weydiinayaa, sharcigan waa ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 1991 ka soo bilo ilaa hadda ummad jirta oo nool oo Soomaaliyeed oo dalkan ku sugan oo isxukunta ama isciqaabtaan ah. Waxaan ku dhaqmanaa waxay tahay hadda oo weliba nala sii kala dadirayo, qoys walba uu ku dhawaaqayo inuu maamul yahay ama maamul goboleed kastaba aan u dareemayno inay qoys Soomaaliyeed ka mid yihiin ay haystaan, meesha la marsiin doono ama lagu xukumi doono anugu ma garanayo. Marka inta caqliga saliimkaa aan fiirino, aan isjeclaano, dadnimada iyo doodnimadana aan runtii aaminno ayaan horta kow idin leeyahay. Dalkan iyo ummaddanba Allaha badbaadiyey, bil Shacbaan baan ku jirnaaye meel kala loo wadaa. Marka baarlamaanka sharafta leh ee runtii matalaadda ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaan talo igu soo jeedinayaa sharciyaddan in runtii si aad iyo aad u qoto dheer leh xeerkii qaabka Soomaaliyeed aan ku waafajino. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu xubintii guddigii shaqada ku lahaa u wareejiyo.
Guddiga cadaaladdana waxaan leeyahay Sheekh Cali u horreeya, maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan kala tashata, gacantiina markuu soo galo aadna ha looga shaqeeyo, dowladnimadu ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Seynab Caamir.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin waqtigii salaada la gaaray, laakiin markii hore maadaama la soo daahay shirka 4 saac inuu furma la rabay, xildhibaanada ayagaa maaragtay taas waqtiga gadaal u dhigay. Marka intaas yara dulqaato, saddex qofood oo noo harsan waa hadlayaan, wasiirkaan siinayna markaas lay ka watagi karnaa. Hala dulqaato ayar, salaadana waa sac waay, waana gaaraysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka, waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, wafdiga martida noo ah oo wasiirka horboodayo. Horta waa la hadlay, xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay maxay ahayd dad sharci yaqaanaa hadlay oo badan. Aniga waxaan leeyahay horta aniga Soomaaliyaa nahay, sharciga haddana loo keenay mehe 25 sanaan baarlamaan leenahay. Sharcigii lagu dhaqaye intaa lagu waday wuxuu ahaa sharcigii waagii Talyaaniga midhasaan u malaynaya aniga ayaa lagu dhaqayay. Sharciga haddana loo keenayo dabayaaqada dee waxaan u haystaa wax oo boobsiit ah oo waxba ahayn oo sharci aan hadda lagu dhaqi karin, wadankii lagu dhaqi karin. Maamul hal feeri sharcigan waa inuu dhaqaa min Lowyacaddo ilaa meesha ugu dambeysa. Sharcigan waa inuu dhaqaa oo waa sharci diini ah waayo Soomaaliyeed waay oo ciqaabta Soomaaliyeed ah. Hadda feeri waxaa la galay maxkamadaha, guddi waxaa jira soo maray jeelasha soo maray, ciqaabyo badanaa ka socoto, dumar baa ku dhibaataysan, wax eegaya kontarooleyna ma jirto. Wasiirku ay maqlaya cadaaladda iyo wasaaradiisaba waa lagu dulman yahay jeelka dhexdiisa. Waxaa jirta xildhibaanad Soomaaliyeed oo yar oo 5 sano ku jirta jeelka aan wax hadala iyo shaqo laga dhigin. Waxaa la leeyahay marka sharcigaan samaynaynaayo maba laga warqaba sharcigaa samaynaysid, horta waa inaad dhex gashaa meelihii sharci iqaabta iyo maxkamadihii iyo siday sharciyada yihiin, waa in dadka la soo eegaa oo la mariyaa dadka. Kow, maalin kastaba waxaa la xukumaa dil baa la xukumaa oo sharciyada dilka lagu xukumaa, lama fuliyo dilalkii oo waa la aaminsan yahay. Maanta markaa sharci inta la samey iqaaba hadda ka bacdi war waxaa jira haddaa sharciga dastuurkii maxay ahayd, sharciga dastuurkii maxkamadaha ma jiraan, aawo dastuurkii dowladda lagu dhaqi lahaa? Wasiir, horta aniga waxaa waaye xoogaa yar waxoogaa meelaan iska soo galnaayo, waa magaciisi waa yara, waa inaan joogsadaan raba, inaan hadlaan rabay, laakiin waa isxakamaynayaa. Waxaan leeyahay wasiirow, sharciga marka la keenayo waxaa lala keenaa sharcigii kale ee hore ee jiray ayaa la isla soo lifaaqaa oo la keenaa iyo sharcigaa inaan isku eegno. Maanta inaana la hor timaadid adigoo kontaroolba same, halkaasaan maray, gobolkaasaan tegey, sheekhdaasaan la kulma adoon oranin, adigoo iska socota inaad timaado buuggi weynaad moodaysid. Aniga waxaa moodaaba in lacagna la siinaya markii kartoonku ku jiray in lacag la wadaa moodayaba, oo maanta maxkamaddii baaba lacaga waday dowladdii in la yiraan moodayay. Marka waxaa waaye Xasano wasiir, hadallo badanaan rabin inaan idhahdaa kuwaas yara qabanayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa wasiirka iyo wasaaradda, waxaan kaa codsanaynaa inaa sharcigan la celiyo, la soo kontarooleeyo, kii kale ee waagii lagu xukumay ilaa Talyaaniga haddaan lagu soo xiro, guddigii loo wareejiyo, shaqada sidaa loo qabto. Aniga markaas ka bacdi ma hadlayo, maanta ay ugu dambeyso markaas hadal dambe. Wasiir, sharcigaada la noqo, waa mahadsan tahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo, gaar ahaan inaan maanta dhex jooga aqalka baarlamaanka 11aad, iyadoo la soo wax laga bedelay aqalkan uu ka doodayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabay dhowr nudqo muhiim ah inaan dul istaago iyo intaan ka ogahay maraaxiishii uu soo maray xeerkan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, wasiirkii wasaaraddaba iyo tiimkeeda iyo bahda sharciga oo ka soo shaqaysay xeerkan maantana hor yaalla. Xeerkan siduu wasiirku uu sheegay, la tashi lala tashanayay bahda sharciga wuu soo maray. Markaa kadibna haddana waxaa loo gudbiyey culammada Soomaaliyeed, iyadoo laga baaraandegayo ama laga dheeraanayo in xeerkan uu qayb ay ka noqdo wax shareecada islaamka uu ka soo horjeedo. Shaandheen fara badan oo laga soo sameeyey kadib maanta wuxuu hor yaalaa aqalka. Waxaana aaminsanahay xeer laga soo shaqeeyo xeerkii ugu adkaay ama shaqadii ugu adkeedoo laga soo qabto xeer inuu yahay oo aqalkan hor keena, marka loo fiiriyo juhdigii iyo dadaaladii wasaaradda ay ku bixisay. Midna waxaan leeyahay, walaalayaal, maxaabiista hadda ku jirta xabsiyada guud ee dalka xeerarka ay ku xukuman yihiin waa xeerarka aan rabnayna maanta aan ka guurno. Ninkii ka shaqeeya ayaa yaqaano baahida loo qabo. Xeerkii hore kuma uusan lama uusan falgalaynin shareecada islaamka. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo aad iyo aad shareecada islaamka aan shaqo ku lahayn oo ma taqaannaa diinteenna saliimka ahna ka soo horjeedo. Sida uu dastuurka qabana, wax walba oo ka soo horjeeda shareecada islaamka waa waxba kama jiraan. Maanta waxaa la iswaafajiyey xeerarka xeerka ciqaabta iyo shareecada islaamiga ayaa la iswaafajiyey. Qaynuuniyan iyo dhan walbana waa laga soo eegay. Mas'alada ah sidee uu guud ahaan Soomaaliya ugu hirgelayaa, inuu Soomaaliya guud ahaan uu ka hirgelo, marka hore waxa ka horeysa horta in sharci la helo. Waxa hirgelayo oo gobollada Soomaaliyeed ka hirgelaya horta maxay yihiin? Miseena qaadani marka inaan sugno inay wixii hirgalaan. Kow waa in sharciga la sameeyaa, baarlamaanka uu ka doodaa, kadib la meel mariyaa, kadibna haddana laga fikiraa siduu sharcigan guud ahaan ugu ma taqaannaa uu ma taqaannaa qayb ugu noqon lahay Soomaaliya oo idil. Taa iyadana waa wasaaradda balanbiigeeda sidaan aaminsanahay inay hirgeliso, ay gaarsiiso maxkamadaha guud ee dalka ka jiro. Baarlamaanka sharafta lahow, waxyaalo badan waa ku kala aragti dunaan karnaa, laakiin xeerkan xanuunkiisa iyo ciqaabtiisa waxaa fahmi kara qofkii ka soo shaqeeyey. Wasaaraddana waa ugu mahad celinayaa. Xeerkan qofkii soo akrin uu soo akriyo, qofkan soo akrin waxaan ka codsanaya inuu dib u akhriyo. Waa sharci dhammaystiran, ceeb iyo ma taqaannaa ka nasahan waxyaalihii hore oo xeerarkii hore ku jiray. Aad iyo aad fikirkayga waxaan leeyahay aan dedejinna sidii u meel mari lahay, si ay markii la meel mariyaba ay u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cabashooyinka maxkamadaha hor jooga, si ay u helaan xeer waafaqsan oo ma taqaannaa baarlamaankooda ansixiyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Mar labaad aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad waxaan u faraxsan horta marka ugu horeysa in xildhibaanadu aad iyo aad runtii u xiiseynayaan sharcigan asaasiga ah iyo su'aalaha muhiimka ah aad weydiiseen. Dabcan maanta waa akhriskii koowaad waaye, mabaadii guud inaan wax iska weydiino waaye oo faahfaahino iyo sharaxaad iyo tafaasiil. Waxaa loo gudbi doonaa waxaa la yidhahdo committee stage-ka. Guddigu markuu la wareego ayaa doodiisu halkaas aadi doontaa, waana marxaladaha aad iyo aad muhiimka u ah oo waajibkiina aad ka gudan doontaan markii la joogo heerka guddiga la joogo. Habdhowre Sahra runtii waxay ku bilowday 1962-dii, maadaama uu ka yimid oo 60 sano uu sharcigani uu dhaqangal ahaa. Waxay ku dardaarantay in waqti badan la geliyo, waana ku waafaqsanahay la tashiyada in la ballaariyo. Xeerkani, xeer ama sharcigani waa asaasi waaye. Asaasi markaan leenahay, waxaa jira sida haddaatay xildhibaanada ka mid oo tilmaamayey markuu ka hadlayay wasaaradda isgaarsiinta iyo sharciga ay keentay, shuruucdu waa labo.
Kan waa xeerkii asaasiga ahaa ciqaabta waaye, dembiyada ciqaabta waaye. Haddii marka wasaarad ay keento, sida wasaaradda isgaarsiinta oo kale hadday keento, sharcigaas waa subsidiarity la yidhahdaa, asaasi maaha. Ciqaab marka laga hadlayo dembiyeyn waa sharcigii hoose waaye oo si gaara u taabanaya isgaarsiinta u taabanaya waaye. Labaduna inaysan iska hor imaanin oo aysan labadaas xeerka asaasiga ah oo kana iyo dembiyada ka imaanaya isgaarsiinta ka imaanaya ee lagu galo internetka inaysan iska hor imaanin. Waxaa iska leh waajibaadkiisaas horena waa looga soo tashtay, haddana weli waa taagan yahay. Marka xeerkan waa asaasi, la tashiyadii sababaha loo ballaariyana oo baaxaddaa loo siiyey, welina loo sii baahan yahay. Committee stageka markuu joogana waa loo baahan yahay in la tashiyadiisa lasii ballaariyo oo aada looga tashto. Waan qabaa misaalka la bixiyey dastuurka Soomaaliya kama yara. Maalinka dastuurkeenna la sameeyey ayaa xeerkaana la sameeyey. Waa xeer asaasiya waaye. Wax ka beddelkiisu marka runtii wuxuu u baahan yahay la tashiyo badan oo ahdaata aan sheegay oo qaybaha bulshada oo dhan, heerarka dowlad goboleedyada, culummada, fuqahada, macallimiinta jaamacadaha, garsoorayaasha, bahda garsoorka, dhammaan qaybihii bulshada lagala soo wada tashtay. Marka nasiib wanaag maanta qofka jooga ee Soomaaliga ah ama xeerdejiyaha ah oo maanta ka tirsan golahan ka tirsan ama labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxa uu gudanayaa waajib ummaddaan u baahnayd muddo dheer. Su-aal uu i weydiiyey xildhibaan Cumar Balash oo ku saabsaneed habka xeerka ciqaabta inuu la socdo ay ahayd, waa ku raacsanahay. Sidaas oo kaleeto wasaaraddu waxay hadda golaha marsiinaysaa, golaha wasiirada soo marsiinaysaa oo idiin imaan doona habka xeerka ciqaabta oo asagana laga soo shaqaynayay, sidaas oo kaleeto muddo 2 sano ku dhow laga soo shaqaynayay. Isaguna waddada ayuu kusoo jiraa xildhibaan, pipeline kusoo jiraa, wuu idiin imaanayaa. Xeerar kale oo asaasi ah oo xeerka caddaymaha la yidhaahdo, xeerka taxkiimka la yidhaahdo, xeerarkaasuna sidaas oo kaleeto waa ay soo socdaan oo waddada ayay kusoo jiraan. Dabcan wasaaradda ama golaha wasiirada oo xukuumadda fulinta ah waajibaadkeedii way ka soo gudatay. Adinkuna labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waajibkiina ayaad ka gudan doontaan insha Allahu tacaala. Xildhibaan Maxamed Aadan, xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal mabda'i uu weydiiyey oo mabaadi'da guud ah. Soomaaliya nidaam federaal ayay qaadatay. Nidaamka federaalka wuu ka duwan yahay nidaamkii hore oona hoysan jirnay. Waxa uu ku xiray wax la yidhaahdo in matalaada, maadaama ay jirto labada heer dowladeed, in la tashiyada la badiyo. Mudane xildhibaan, sidaasaan samaynay. Dhammaan dowlad goboleedyada waa lala soo tashtay. Markii xeerkan la sameynayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii uu yimaadana, Soomaaliya oo dhan baad matashaan, Soomaaliya o dhan aad ku matashaan labada gole. Dowladda federaalka Soomaaliyana Soomaaliya ay matashaa. Xeerarka markii la samaynayana ama la diyaarinaya, xeerar kala duwan waa lala tashtaa. Baahidiisa ugu weynna waxaad ogaataan runtii waxay ka timid oo wasaaradda uga timid garsoorayaasha iyo maxkamadaha ayaa waxay ku dhibtoodeen xeerkii jiray ee 1962-dii ay ku dhibtoodeen, say u dabaqaan ayay ku dhibtoodeen. Saas darteed baahida koowaad ayay ka timid. Maantana waxa daba taagan oo daba socdaa waxa waaye garsoorayaashaas dalka oo dhan ka jira ayaa runtii daba taagan oo leh waxaan rabnaa xeer aan dabaqi karno oo miiska intana loo soo saar aan dabaqi karnaan rabnaa ay leeyihin. Marka ogaada, marka baahidu bulshadana waa ay ka timid, garsoorayaasha maxkamadaha fadhiyo ka timid, Soomaaliya jamhuuriyadoo dhanna waa ay ka timid, waana lala soo tashtay, waa lala soo degdegay baan hadda maqlay. Waxaan kaloo maqlaynay waa lala soo daahay na waa maqlaynay.
Waxaan aaminsannahay in lala soo daahay oo xeerkan runtii aad iyo aad loola daahay oo dib u eegistiisii 60 sano kadib waxyaabaha Soomaaliya ku dhacay inay ka mid tahay dowlad burburkeedii. Maalin dhaweyto bishii hore maraan Roma tegey, wasiirada cadaaladda isugu yimaadeen adduunyada oo laga hadlayay xeerarka dib ugu noqoshadooda. Waa hadda Roma, waa isticmaarkii Soomaaliya soo isticmaarsaday. Su-aal la iska weydiiyey xeerka Soomaaliya ciqaabta codice penale hadda aad sheegteen, markii aan idhi weli codice penale ayaa Soomaaliya looga dhaqmaa, waa la wada qoslay, annagana lagu wada qoslay. Inaanan xeerkiina intaasoo sano aan dib u fiirinin dhibaatadana qabsatay waad ogtihiin. Marka maanta waa fursad inaan codice penale inta dib loogu laabtay xeerkii ciqaabta Talyaanigu noo keenay, inta dib loogu laabtay inaan maanta xeerkeennii dul istaagsannahay maanta runtii waa farxad. Meesha laftigeedana waa ka sheegay inuu golaha wasiirada maray oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo, ood maanta ajandaha soo geliseen aad baan runtii ugu faraxsanahay oo waa taariikhi. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan su-aal muhiim uu weydiiya isagana si haddaad sharaxaya. Marka xeerka ciqaabta Soomaalida marka laga hadlayo xeer asaasiya waaye ciqaabta iyo dembiyada. Wasaaradaha oo dhan ama hay-adaha oo dhan, ama ha ahaato argagixisada marka laga hadlayo oo wasaaradda amniga ay ka timaado, meel kastoo ay ka timaado, xeerkan waa xeerka asaasiga ah. Xeerarka kaleetana waxaa la yidhaha subsidiarity, xeerarka hoose. Marka laba xeer waaye oo runtii isdhammaystirta waaye, iskama hor yimaadaan oo conflicting inaysan ahaanina waa lagu soo hubiyey golaha wasiirada, halkan baarlamaanka federaalka Somalia labada aqalna waad ku hubin doontaan. Xildhibaan Cabdullahi Carab dardaarankiisii isagana la soo siiyey ay culammadii iyo bulshadii kale ee Soomaaliyeed ee xeerkan sugaysay, runtii waa idiin sheegay, annaguna waa ku raacsannahay. Sidaas oo kale ay noola soo dardaarmeen in xeerkan muhiimaddiisa uu leeyahay darteed la dedejiyo, baahida loo qaba darteed in la dedejiyo, baahi weyna loo qabaa, lana hubiyo sidii dadkii khubarada ahayd oo fuqahada ahayd ay u keeneen loo ilaaliyo, loo dhowro, in loo dhowro oo loo ilaaliyo. La tashiye markaad looga baahdo guddigana dardaarankiisu waa idinku waafaqsanahay. Guddiga ayaa u yeelan doona, isaga ayaa la tashan doona khubaradaas iyo fuqahada dhammaantood. Xildhibaan Cabdullaahi Kulane faahfaahintiisii ku saabsaneyd restorative iyo punitive-ka xeerarka labadooda nooc, saan sheegnaba annaga falsafadda aan ku dhisnay ugu weyn waxay ahayd falsafadda Islaamka. Wax ciqaabta la yidhaha markaan ka hadlaynay falsafadda Islaamka ayaanu ku dhisnay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah aan ka xishoonno ayuu yidhi, shareecada kuma dhaqmi karno haddeertaan. Anigu waxaan isleeyahay Soomaalidu shareecada waa isku waafaqsan tahay ee siyaasadda ay isku khilaafsan tahay. Soomaalidu haddii xeer loo sameeyo xeerkooda loo waafajiyo, khilaafka Soomaalidu waa siyaasadda ee ma ahan shareecada. Maaha Soomaali shareecada isku khilaafsan ma jirto. Marka dabakhaaddiisu inay sahlanaan doonto iyo applicationkiisu ayaan rajaynayaa oo culays kama imaan doono insha Allahu tacaala. Tafaasiisha kaleeto ku saabsanaa federaaleynta garsoorka, garsoorkeenu ma federaalaysna. Runtii waa arrin xaqiiqa waaye oo dowlad dhiskeennii uu qayb ka yahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkii weliba cutubkiisa 9aad iyo heshiiskii federaaleynta garsoorka in la idin hor keeni doono ayaan rajaynayaa. Marka haddii dastuurkii la keeno oo cutubkiisii 9aad la ansixiyo, federaaleynta garsoorka way qabsoontay, hirgelin unbaa u harsanaan doonta insha Allahu tacaala. Iyadaasna waxaan rajaynayaa dastuurkii iyo garsoorkii ayaa isku xirmay. Waa sax, nidaamkeenni hore nidaamkii unitariga ahaa ayuu ahaa oo centralizedka ahaa. Marka si looga soo guuro in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo, dastuurkii wax kabedela lagu soo sameeyey, wax kabeddelkiisa waa laydiin keenay, waxaa lasoo waafajiyey federaaleyntii, lasoo waafajiyey garsoorka, iyaduna waa idin imaanaysaa.
Marka labada shaqaba adinkaa qabanaya, dastuurkiina waxbaad ka qabanaysaan, garsoorkiina sidaasoo kaleeto. Xildhibaanada kaleeto oo su-aalaha i weydiiyey, Cabdiraxmaan Ugaas, waa ku waafaqsanahay guddigii xilligiisaa la jooga in loo gudbiyo, iyo xildhibaan Zaynab Caamir. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa intaas intii aan ka gartay su-aalihiina, waana ku faraxsanahay sida aad runtii aad ugu xiisaynaysaan, waajibkiina ka gudan doontiinna waa rajaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin horta marka koowaad aan idin xasuusinayaa dastuurkeena qodobka labaad wuxuu caddaynayaa wixii shareecada islaamka waafaqsanayna waa waxba kama jiraan. Marka annaga shareecada islaamka saldhigeen waaye, waana maaragtay laisku waafaqsan yahay. Dastuurka iyo xeerarka dhammaantood wixii shareecada islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Marka shareecada islaamka horta yani sidaas aan u fahanno, culeys naguma aha. Sharcigeen asiga ayadaa bees u ah. Wixii maamul idaari ah oo heshiis ah macnaha kale oo aan shareecada taabanaynin, maaragtay yani wix lagu heshiiyo yaa lagu dhaqmaya. Taas saas ah loo ogaado. Midda kale aan rabo in xasuusiyo xildhibaanada, walaalayaal, waxaa la qaatay federal system, waa run. Federal systemka in la federaaleeyo garsoorkii xagga loo leeyahay waa run, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano Soomaaliya waa hal dowlad oo federal system qaadatay oo dowlad federaal waaye, maahayn ma kala tagin, dowlado gaara ma kala noqonin. Waxaana daliil u ah fadhigeen aan fadhina, daliil u ah xildhibaanada ama aqalka sare ha noqdeen mase golaha shacabka ha noqdeen, degmo Soomaaliya ku taallo oo mathalkeeda meesha fadhiyana ma jirto. Horta taas waxaan rabnaa dadka inaan mathalaynin inaan ogaano oo aan maaragtay dad oo meel dhexda iska joogo oo deegaanadii Soomaalida mathalaynin inaan maaragtay yani minihin, idinkana waad ogtihiin. Marka ummadda Soomaaliya wixii danteeda ah waxaa waajib nagu ah inaan si dhab ah ugu fikirno, anagoo shareeca islaamkana ilaalinayno, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed danihiisna si gaara u ilaalinayo, inaan maaragtay u doonno dadkii matala aniga waaye. Haddana in la tashado isteedadana waa muhiim. Marka sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadi'da guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi qoseeyo. Marka guddigii garsoorkii cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan soo tashada inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.